Borobagando odayaasheedii waa kuwan fadhiya.
Asxaabta qarankana waxaan leeyahay, asxaabtu waxay loo lagaga baxay qabyaalad. Markii aynu qabyaaladda waxaynu ka baxnay markii aynu xisbiyada samaysannay. Haddii alif laga bilaabo markaaynu asxaabtii ka gudubnaynu islaahin wax kala gaadho, aynu casriga ku biiro oo aynu ma garanaysaa aynu islaam waa dhaafteen. Haddana haddaynu alif ka bilowno, islaam baa nagu soo biirtay, ma garanaysaa, in yar baa soo ayaa yimi oo waxaan tilmaamayaa in waxaan matalaya reer hebel inaynu taa dhaafnimaynu soo haysanay. Maanta waxaan jecelahay asxaabta qaranka ee qaybta maxaan yeeto, weliba gaar ahaan xusbiyadan mucaaradka ah, waxaan jecelahay in ay waxqabadka ka magaranaysaa dadka loo gurmado ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxaan maalma habeenimo dhawata maqlayay, waxay yidhahdeen markii Muuse Biixa oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay, booyadaha bixinayay, ololu waday bay yidhaahdeen. Haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaahno ololu waday, innaguna aynu isku cayno waxqabadka, waa mashaakil. Waxaan leeyahay haddaynu cid kasta oo Somalilandani maanta dadkeennu wuu jilicsan yahay. Waxaan leeyahay un ka kaa dhex fadhigo aynu dadkeennu shaqayno way madheene. Asxaab maxay tahay doorashadana haddii maalintii loo asteeye lagu qabanayo iyo haddii aan loo qabayn, waxaynu u leenahay, ma garanaysaa, hay'ado aynu dooranay oo gaara wixii, ma garanaysaa, taa ka soo fula. Haddii 28-ka lagu qabtayo, haddii 6 bilood dub loo dhigo, waxaa weeyaan sidii dadkeennu yahay unbaa maanta laga xisaabtamaya. Anu ma jecli in lagu sii daalo halkaasoo la siyaasadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu waxa weeyaan xusbigan ayaannu ka tirsannahay, haddaanu ururan intay joogtanahay xusbiga Kulmiye. Cid baanu cidna annagu qabiilna ma nihin, urur xusbi baanu nahay. Cid kalena kuma biiri, kumana biiri doono. Waa laakiin waxaan in laga turjumo baahida jirtee wakhtiga jira ayaa muhiimadu tahay. Waxaan leeyahay waxa waxyaabahan kale ku meeraysanaya wax loo baahan yahay ma aha. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahayna ha laga boqo.
Waay, assalaamu calaykum. Waaye oo ka mid ah xusbiga UCID, xusbiga UCID oo laba fariiqa ahaa amba laba garab, labadayadii garab baanu maanta u dhannahay. Waxaanu ku soo biirnay oo halkan aanu ka caddaynaynaa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi. Waxaananu leenahay xusbigaas ayuunbaa noqon kara xusbiga mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba dalka ka badbaadin karaya, kaas weeye. Markaa waxba hadalka badi maayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa xusbiga Kulmiye gobolka Saaxil inuu noqdo ka keliya ay ku qanceen, ay ku raaceen siyaasad ahaan iyo dad ahaan iyo dee tolnim ahaanba. Haddana Aadan iyo Abakorba nahay dhallinyarteedu, waxaannu raacnay xusbiga Kulmiye. Cidna mateli kartaana ma jirto, taana ku biyacabba. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga sheegaynaa xisbiga Waddani in horumarka xisbiga Waddani uu horumarkii Kulmiye gobolka iyo dalkaba ka geystay uu barnaamijkii uu soo bandhigo kale ula soo bandhigo, amba uu xisbigu dee qabaa'ilaadkan iyo waxyaabaha reerreernimada iyo dagaalkii sokeeyuu inagu celiyey inuu ka baxaabaan horta xisbiga ugu dardaaraya. Taasaanu ku guulaysan karaa barnaamij si aqooneed oo akademiya kaleya waa inuu hadlaa xisbigu. Xisbigu habeen walba inuu meel shir ku qabto, abaarahana ka qayliyo, abaaraha doorashooyinka dib u dhiga. Intuu maalin walba burburinayaana abaaraha waxbay ka tar lahayd, ceelbay noo qodi lahayd, waxbay noo samayn lahayd. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani ka waantow dhibaatooyinkan iyo hagardaamooyinkan abaaraha ka soko aduu aad ku hayso gobolkan iyo gobollada kale Somalilandba. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Intaa waxaa inoo raacaa hadallo badan oo tuulooyinka ay xusbiyada mucaaradka ay ka wadaan oo olole saabsan dalkeenna dhibaata ka taagan, abaaraha iyo dadkeenna in loo gurmadaabaa munaasiba oo laga dhiidhiyo. Maanta looma baahna in kolba odayaalmeynta lagu yidhaahdo reer hebel baanu nahaye na taageera oo ay reer hebel ay sheegtaan, looma baahna. Annagu wax reer hebel la yidhahda garan mayna. Dalku waa dimuqraadiyad baa la qaatay, asxaab baynu nahay, waa la tartamayaa, nin walibana dadka nasiibkiisuu ka qaadayaa. Waxaan leenahay haloo diyaar garoob.
Waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada ee xisbigii UCID ee burburay oo kana tirsanaa garabkii Jamaal, haddaanu nahay waxaan ku biirnay dhallinyarta gobolka Saaxil xusbiga Kulmiye. Waxaan maanta dhisaynaa musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada reer Berberena waxay isku raaceen inay yihiin xusbiga Kulmiye. Waxaan annaga xaflad waa noola qaban kari waayey, laakiin waxaanu iska daynay abaaraha iyo waxaa jira. Waxaan leenahay xusbiga Waddani, war waadigii shalay lahaa abaaraya waxbaan u daayay, muxuu ahaa doorashadii dib ugu dhigaynaaye, war dadkanaad xafladaad u qabanaysid abaaraha ku tar baanu leenahay. Annagu waa nagaa iska daynay haddaan nahay garabkii Jamaale.
Waxaan kaloo aan kusoo halkan kaga baxayaa, waar saddex xisbi baa leeyahay, nin kastaaba kuu doonaha taageero, beelahan iyo waxaan iska daaya dhalinyarada gobolka Saaxil, laakiin waxay ka midaysan yihiin xusbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanay, isagaana xaq nagu leh, isaga ayaa xaq nagu leh, isaga ayaa muxuu ahaa waxbarashadeeda iyo nolosheedaba dhisay. Maanta inaan ugu abaalgulno cod reer Berbera, soo ugu abaalguli mayno cod, soo garabkii Jamaal ma tihidiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa garabkii dhalinyarta ee Jamaal Cali Xuseen baanu ahayn. Kolley waxaanu halkan u nimi waxayaan inaanu caddayno garabkii dhalinyarta iyo garabkii guud ahaan Jamaal Cali Xuseen. Taageerayaasha u badan ee gobolka waxay taageersanaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Gobolka Saaxil guud ahaantiina Jamaal baa la wada taageersanaa. Jamaal wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Anugu garaba ma lihin dhammaanta iyadoo haddaynu nahay garabkii dhalinyarto sidoodu dhisan, haweenkii, odayaashii iyo taageerayaashii guud ahaan waxaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Ciddii hadal laga daba odhanaysa iyo waxaasba warkuu caddaa. Gobolka Saaxil dhammaantiina waxaanu taageersanay xisbiga Kulmiye. Marka halkan anu waxaan ka odhan lahaa uun xalfaddii aanu qaban lahayn oo ugu ballaanay gobolka taageerayaashii ugu badnaa ee aqoonyahanka loo qaban lahaa, wuxuu aqoonyahanku ka dhiidhiyey uu caqligiisu qaadan kari waayey ayadoo abaare ay jiraan in xalfad taageerayaashiisii uu kula biiro Kulmiye. Kadibna wuxuu yidhi ilaa intuu roob imanayo ama ay dadku sidan ka baxayaan aanu dib ugu dhigno oo aanu wakhtigii ay dadku sidan ay ka baxaan uun aanu xalfadaha qabsanno. Markaan waxaan leenahay ciddii dee hawlaha ku hawlanna dadka ha loo naxo, dadka xilligan uma baahna wax xalfada iyo wax dee hawlo noocaasa. Markaan waxaan leenahay haddaanu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen, gobolka guud ahaan taageerayaashii Jamaal Cali Xuseen waxay ku biireen Kulmiye, xuduudoodana wakhtiga ku munaasibka ah ayuumay muujinayaan. Wasalaam.
Bismillaahi. Xisbiyo waxaynu gaadhnay dimuqraadiyad. Waxaan anigu maanta halkan aan ka sheegayaa siyaasiyiinta u hadlaaya xisbiyada eele reer hebel baa nagu soo wareegay, waa dadka doonaya hoggaanka dalka. Waxa aan idin leeyahay, waar ka waantooba reer hebel. Xisbi baynu maraynaa, dimuqraadiyad baynu gaadhnay, dadka reer Somalilandna wayna daawanayaan. Maadaama ay dadka reer Somalilandna daawanayaan oo la isku sheegaya siyaasiyiintii xisbiyada, waxaan leeyahay ha laga xoroobo, ha laga waantoobo. Waa wax laga xishoodo in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel baana soo galay. Reer hebel iyo reer hebelna meel kuma dhammaadaan. Afar ninoo meel istaagaana yay odhanin reer baannu ku jawaabaynaa. Ha laga xishoodo xisbiyada. Waxaan odhan lahaa amaan xisbiga Waddani odhan lahaa, arrintaa xaal ha ka bixiyaan ama waxaasoo kale ha ka waantoobaan. Ururada bulshadaa soo biira, dad meel kale ku nool baa soo biira, laakiin reer hebel iyo reer hebel baa soo biiray waa wax laga xishoodo, waa wax aad looga yaqyaqsoodo. Waxaan idin leeyahay labadaa reer ee aad sheegteen oo aan reer meel ku dhammaan inta afarna soo kaxaysaan waa wax laga xishoodo. Mana aha reer hebel iyo reer hebel baa meel lagu soo biiray, ma aha wax laga garaysanayo, ma aha waxay bulshadu ka qaadanayso. Waa maxaa iyaynaan u horseedin dhallinyarada jaamacadaha ee iminka soo kacaya ee wax bartay ee suuqyada soo galay inaynu innagoo xisbiyadiiah aynu u horseedno reer hebel iyo reer hebel. Waxaan leeyahay waxaa ha laga waantoobo, waxaa ha laga xishoodo, iyaynaan dhallinyarada gelinin reer hebel. Anigu mar walbana kuma raacsani reer hebel iyo reer hebel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha ee leh ee halkan iskugu timi. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa maalmahan dambe jiray in xisbiyada mucaaridku ay xaflada ku qabanayaan madasha Hargeysa iyo gobollo kale oo ay sheeganayaan waxaanu nahay reer hebel, reer hebel ku soo biiray, ku biiray, ka soo baxay. Marka iyagoo ku hadlaaya dadkaasi af qabiil ama reero, shakhsiyaddooda ayay ku yimaadeen. Qofku shakhsiyaddiisu ku hadli karaa, laakiin kuma hadli karo afka reerka. Afka reerka waxaa ku hadli kara oo keliyata qofka loo igmaday ama loo wakiishay ama hoggaanka u ah reerka, laakiin kuma hadli karo qof shakhsigii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, dhammaan abaaraha Ilaahay inaga jebiyo, Ilaahay roobka ha inoo shubo, raxmadda Ilaahay inoo shubo, saasaynu ku
Dhalinyarada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ahna beeshan laga been abuuray ee la yidhi haddaannu nahay Aadan iyo Abokor waxaannu gallay Waddani, waxaan jecelahay inay taasi been tahay oo ay tahay dad la soo malaamulay oo la soo ururiyey. Waxaan leeyahay Waddani oon halkan farriin u farayaa oo dadkan meesha ka hadlay aan kaga duwanahay, anugu Waddani waxaan u arkaa inuu yahay xusbulxaakim ka mida xusbiyada, labada xusbiya kale.
Inuu ka mid yahay xusbulxaakim, waayo wakhtigii aanu mucaaradka ahayn muddo kordhintu dhib baynagu ahayd, laakiinse waxaad mooddaa maanta Waddani inay u hanqataagayso muddo kordhin dambe ooy doonayso inay muddada dib loo dhigo. Anu taa waan kaga duwanay dadkan laga hadlay, waayo mucaaradka dhib bay nagu ahayd wakhtigaa muddo kordhintu, laakiinse maanta waxaad mooddaa inuu noo doonayo, annaguna aanu diidannahay haddaan xusbul xaakim nahay doorashada in dib loo dhigo. Annaga dhib bay nagu tahay, waayo sumcaddii iyo wixii aanu meesha keensannay ayaa naga dhimanaysa. Muusena wuxuu doonayaa wixii uu shalay Kulmiya keenay inuu halkaa ka sii wado. Markaa waxaan jecelahay haddii aanu nahay Aadan iyo dadkan magaca, anigoo magaca guuda dhallinyarada ku hadlaya, waxaannu ka midaysannahay oo halkan maanta aanu iskugu nimi inaannu diidannahay oo aannu leenahay: Cirooy, hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Waxaa weeyaan maanta doorashadan iyo abaarahan jira waxaannu doonnay inaannu haddaan xusbilxaakim nahay inaannu dadka wax siinno, inaannu dadka quudinno, inaannu dadka abaaraha iyo taakulaynta ka qayb galno. Haddii uu guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa xusbiga Muuse Biixi Cabdi uu diyaar ula yahay inuu habeen iyo maalinba heegan ugu jiro siduu dadkaa u fiidhin garan lahaa, u quudin lahaa, laakiinse doorashadu aanu jecelnahay wakhtigeeda in la qabto oo aan la dhaafin, way noo habboonay haddaan xusbulxaakimnay. Laakiinse duruuf hadday ka fursan weydo oo Ilaaha raxmaanka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roobka iyo raxmaddaba Ilaahay inoo furo oo Ilaahay raxmaad khayr qaba noo keeno. Waxaan jecelaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga ku suntamaya oon dadka kaga duwanahay, haddii aanu nahay dadkii maanta halkan iskugu yimi, dhallinyaro, oday, cuqaal, inaannu ka midaysannahay haddaannu nahay labadaa reeray magacooga Hargeysa ku sheegeen, inaannu nahay xusbulxaakim oo naloo ogaa ilaa tan iyo wakhtiga.